Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka badbaaday afgembi ciidan oo ay abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya oo lala damacsanaa xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku baaqay in si degdega loo doorto guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilli lasoo dhammaystiray doorashadooda. Mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland oo siyaabo kala duwan kaga hadlay 4 sano guurada kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Wadani oo ugu baaqay shacbiga Somaliland inay isku diyaariyaan doorashada madaxtooyada iyo in ay isbedel ka dhaliyaan Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka digay qalalaasa ka dhaca magaalada Beledweyne haddii halkaasi doorasho lagu qabto, iyadoo aan xal laga gaarin tabashada ay qabto jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Iyo dagaalka Itoobiya oo isku bedelay mid u dhexeeya quwado shisheeye, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si farsamaysan isaga badbaadiyey afgembi ciidan oo ay abaabulaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala damacsanaa maamulka Puntland ee uu isagu hogaamiyo si loo majaxaabiyo xukunhaynta Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowaan Siciid Deni ayaa isbedel ku sameeyey hay-adaha amniga Puntland, isaga oo xilalkii u kala bedelay qaarkood taliyaasha gobolada ee Puntland, sidoo kalena xilkii ka xayuubiyey oo ka eriyey taliyihii ciidanka booliska Puntland Cabdiyare oo muddo dheer maamulayay booliska dowlad goboleedka Puntland. Haddaba baaritaan dheer iyo ilo kala duwan oo aynu la hadalnay kadib waxaynu ogaanay in isbeddelka Siciid Deni uu ku qotomay isbadbaadin siyaasadeed iyo in uu helay abaabul xoogan oo Villa Soomaaliya ay ka waday gudaha deegaanada Puntland, iyada oo ujeedku ahaa in Siciid Deni la saaro cadaadis ciidan, islamarkaana lagu soo jeediyo saraakiisha ciidanka si Farmaajo uu u helo fursad siyaasadeed oo uu xubno kaga heli karo xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland, oo uu Siciid Deni doonayo inuu ku koobo taageerayaashiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ah, kana dhowro cid kasta oo ku aragti ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyihii hore ee booliiska Puntland Cabdiyare ee uu Siciid Deni xilka ka xayuubiyey ayaa la sheegay in ka hor xilka qaadistiisa uu xiriir buuxa iyo heshiis dhammaystiran la galay madaxtooyada Soomaaliya, oo xitaa ay is arkeen mas-uuliyiin ka wakiila Villa Soomaaliya oo kula heshiiyey Cabdiyare in booliska Puntland aanay wax cadaadiisa saarin musharaxiinta uu Farmaajo wato ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Waxaa kaloo lagula heshiiyey Cabdiyare haddii uu Siciid Deni si toosa isku hortaago in ay kuraas xildhibaannimo kasoo qaataan xubnaha uu Farmaajo wato deegaanada Puntland, inuu isagu tallaabo qaado oo uu adeegsado awood ciidan oo lagu majaxaabinayo xilhaynta Siciid Cabdilaahi Deni. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland oo arrimahaasi oo dhan la socday ayaa mar qura sameeyey isbedel degdega oo aanay filayn saraakiisha dhinaca booliiska ee Puntland, isaga oo xilalkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska Puntland, kii dekada Boosaaso, taliyaashii gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari oo uu kala bedelay, iyo xubno kale oo uu iyagana meesha ka saaray. Siciid Deni ayaa dareensan in madaxtooyada Soomaaliya siba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dadaal ugu jiro sidii uu u furi lahaa qulqulatooyin siyaasadeed oo ka dhaca gudaha deegaanada Puntland, iyada oo dhowr jeer ay Villa Soomaaliya ku hungowday heshiisyo ay la gashay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, oo xitaa uu ku jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed, oo markii laga warhelay xidhiidhka dhex maray isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya kadib uu Siciid Deni u awood sheegtay laguna saaray mooshin ay sameeyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee Villa Soomaaliya oo looga bartay inay hadba la timaado kaarto siyaasadeed oo cusub ayaa markan tijaabinaysay in ay saameyn ku yeelato.
Gudaha ciidanka Puntland, waxayna durbo la heshiisay oo ay Deni kala wareegtay saraakiisha ciidanka Puntland ugu sarreysa, siiba dhinaca booliiska. Hase yeeshee mar kale ayuu Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, sameeyey isbadbaadin siyaasadeed, isaga oo ka badbaaday afgembi ay Villa Soomaaliya soo maleegtay oo lala damacsanaa maamulkiisa loona mari lahaa dhinaca ciidanka. Wuxuu haatan u muuqdaa mar kale Siciid Deni mid ku guulaysan doono doorashada golaha shacabka ee deegaanada Puntland, isaga oo horay u hantay doorashadii aqalka sare oo 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay ku qoray shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay oo uu xiriir gaara kala dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaadatay muddo 108 maalmood ah oo ay jiitamaysay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan sanatarada la doortay ee 54-ta sanatar ah iyo maamul goboleedyada. Wuxuu si gaara ugu hambaliyeeyey baarlamaanada dowlad goboleedyada, xilli baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay doorteen labadii sanatar ee ka dhinaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku kala guulaysteen Cabdi Qaybdiid iyo Xareed. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu bogaadinayo sanatarada la doortay, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Rooble wuxuu sheegay in uu rajaynayo in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo doorashada golaha shacabka, sidoo kalena ay fadhiistaan xubnaha 54-ta sanatar ah ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna ay doortaan gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in inta ka dhiman sanadkan 2021 lagu dhammaystiri doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la dhaqan gelinayo is-afgaradkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhinaca aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa la isku afgartay shirkaasi in doorashada golaha shacabku ay si rasmi ah u bilaabato wixii loo gaaro 20-ka bishan aan ku jirno, laguna soo afjaro muddo bil gudaheed ah oo ku eg 24-ka Disembar 2021. Inkastoo ay dad badani u arkaan jadwalkaasi mid aan macquulgal ahayn marka la isbarbar dhigo doorashada 54-ta sanatar ee aqalka sare uu ka kooban yahay oo qaadatay muddo 108 maalmood ah iyo kuraasta aqalka hoose ama golaha shacabka oo ka kooban 275 mudane oo la sheegay in lagu soo gebangabaynayo hal bil ama 30 beri, waxayna dhinacyada la socda siyaasadda Soomaaliya ay dareensan yihiin in ay dhaafi karto jadwalka loo qoondeeyey oo doorashada golaha shacabku ay gaari karto ilaa horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2022. Wuxuuse Rooble ku andacooday inaanay jirin fursad kale iyo waqti dheeri ah oo la lumiyo, loogana baahan yahay dhinacyada dhammaan gudyada doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba inay u jeestaan dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, maadaama waqtigu uu gabaabis yahay. In ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku isla qaataan dhammaystirka doorashada golaha shacabka waxay ku timid, sida aynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay, cadaadis ka yimid wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale oo si cad ugu sheegay dowladda federaalka in haddii lagu guuldaraysto dhammaystirka doorashada golaha shacabka inay iyaguna faraha ka laaban doonaan taageerada hanaanka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya, oo ay sheegeen inay niyadjab ka qaadeen sida loo dhammaystiri layahay hanaanka doorashada dadban ee aan tooska ahayn oo qaadatay muddo ku dhow 2 sano. Balse waxaa iminka muuqatay fafaalo iyo rajo cusub, maadaama lasoo dhammaystiray doorashadii aqalka sare, lana rajaynayo inay bilaabato tan aqalka hoose. In loo dareero doorashada guddoonka aqalka sare waxay abuuri doontaa tartan kale iyo loolan hor leh oo dhex mari doona musharaxiinta kolkii hore ku baratamay soo saarashada sanatarada iminka kusoo baxay 54-ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaa si weyn ugu awood sarreeya xubnaha sanatarada, waxaana dhammaan xubnaha soo baxay ay ku yimaadeen rabitaanka madaxda maamul goboleedyada, marka laga soo tago dowlad goboleedka Hirshabelle oo la sheegay inuu sameeyey wax ka bedelan tallaabooyinka ay ku kaceen madaxda kale ee maamul goboleedyada Oo kuraasta kusoo qoray dad ay u xidheen iyo shaqsi ay malxiis ahaan ula tartansiiyeen oo tanaasulayay marka hoolka la galo, sida ka dhacday Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, Cali Guudlaawe ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ka duwan tan ay sameeyeen saaxiibadiisa kale ee maamul goboleedyada, wuxuuna si isku mid ah usoo qoray musharaxiintii uu hanku kaga jiray inay ka mid noqdaan aqalka sare, iyadoo oo lagu kala saaray baarlamaanka Hirshabeelle iyo sanduuqa codaynta ee baarlamaanku ay ku kala saareen musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda, ayaa sheegay inuu dareemayo culays weyn oo uu doonayo in uu mas-uuliyadda loo igmaday sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxo oo uu dhammaystiro hanaanka doorashooyinka. Marka la dhammeeyo doorashada golaha shacabkana ay ku xigi doonto doorashada guddoonkooda iyo tan madaxweynaha Soomaaliya oo baratan iyo tartan culus loogu jiro. Mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa siyaabo kala gedisan kaga hadlay 4 sano guurada kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Somaliland ee iminka, Muuse Biixi Cabdi, 13-kii Nofembar sanadkii 2017-dii. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo ka hadlay 4 sano guurada kasoo wareegtay markii la doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku matalay afartaasi sano ee uu Somaliland xukumayay Muuse Biixi Cabdi in ay shacbiga Somaliland malab farta kula jireen, sida uu sheegay afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo isaga oo sawir ka turjumayay, sida uu sheegay, qaabka ay shacbiga Somaliland ugu tanaadeen xilhaynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku baahiyey baraha bulshada, sheegayna in ay ka dhignayd 4 sano oo malab faraha lagula jiray, sida uu sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi afartii sane ee uu xukunka hayay uu ku guulaystay amniga Somaliland oo heer sare la gaarsiiyey, dhismaha ciidamada kala duwan ee Somaliland oo tababar iyo tayeyn lagu sameeyey, fulinta mashaariico waaweyn oo ka hirgelay Somaliland, sida dhammaystirka dhismaha dekada Berbera, hirgelinta wadooyin casri ah iyo dhismaha xarumaha danta guud ee dowladda. Wuxuuse afhayeenku sheegay in horumarkaasi lagu tallaabsaday iyo guusha weyn ee ay gaareen guud ahaan dadka reer Somaliland aanay u muuqan qolyaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar kale ayuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inuu majaraha u qabto Somaliland kana qayb galo doorashada soo socota. Hase yeeshee, sawiro kuwa ka bedelan oo kasoo horjeeda waxaa ku baahiyey baraha bulshada xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi kana tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, iyaga oo shacbiga ka qayb galay doorashadii 2017-dii Somaliland ka dhacday ee u codeeyey Muuse Biixi Cabdi ay sheegeen inay ka shallaynayaan codkii ay siiyeen. Dhinaciisa, afhayeen u hadlay xisbiyada mucaaradka ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada 2022 si Somaliland loogu horseedo isbedel degdega. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kuna hadlayay afka xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Wadani, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022, isaga oo shacabka u diray fariin weyn oo ku aadan inay isdiyaariyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan uguna doortaan hogaamiye u damqanaya oo Somaliland gaarsiin kara horumar la taaban karo. Wuxuu Barkhad Jaamac Batuun sheegay in 4 sano kadib laga shalaynayo doorashadii Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland uu ka dhigay xabsi korka ka furan oo dadka lagu caburiyo, horumar baaxadle aanay ku tallaabsan, lagu guuldaraystay hanaanka ictiraaf raadinta, islamarkaana aanu jirin waxqabad weyn oo la taaban karo marka laga soo tago doorashooyinka oo laga guul gaaray, Somalilandna ay kaga duwan tahay dhinacyada kale ee dariska la-ah, sida uu sheegay Barkhad Jaamac Batuun. Wuxuu ugu baaqay shacbiga Somaliland inay mar kale ay tijaabiyaan codkooda oo ay doortaan hogaamiye ku hagi kara dhabaha horumarka, cadaaladda iyo kala dambeynta.
4 sano kadib doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa la rajaynayaa in sidoo kale marka uu dhammaado muddaxileedka rasmiga ee Madaxweyne Biixi, oo iminka uu hal sano ka dhiman yahay, in loo dareero doorashada madaxtooyada, iyada oo uu xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye la kulmayo tafaraaruq iyo kala qaybsanaan, islamarkaana ay ka baxeen siyaasiyiin miisaan leh. Balse waxay sheegeen kaadiriinta xisbiga Kulmiye in xisbiga isku shaandhayn lagu samayn doono oo sidoo kale loo dhiibi doono siyaasiyiin caaboon oo xisbiga hore u wada, maadaama iminka laga cabsi qabo in haddii Kulmiye uu sidaan doorashada ku galo lagaga guulaysto doorashada madaxtooyada, si lamid a tii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ku guulaysteen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo hantay aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland iyo shirgudoonka golahaasi, lana wareegay sidoo kale maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka digay qalalaaso ka dhaca Beledweyne oo ka dhasha doorashada halkaasi ka dhacaysa haddii aan xal loo helin tabashada ay qabto jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ee saldhigga ka dhigatay duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jayte ayaa sheegay in siyaasiyiinta doorashada ka qaybgalaya ay ka fakarayaan oo keliya sidii ay laaluush u bixin lahaayeen, balse aanay u muuqan xal u helista deegaankooda iyo xalinta dhibaatooyinka hareeyay Beledweyne. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo dhibaatooyin guud oo abaaruhu ay ugu horeeyaan ay gobolka hareeyeen, in kumanaan doolar lagu bixiyo laaluushka ergooyinka xubnaha xildhibaanada ah dooranaya iyo sidoo kale kusoo bixitaanka kuraasta loo baratamayo. Wuxuu ugu baaqay maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo guddiyada doorashooyinkaba inay ilgaara ku hayaan sidii loo xallin lahaa tabashooyinka ay qabaan dadka qaar ee reer Hiiraan, siiba tabashada ballaaran ee ka imaanaysa jabhadda la baxday xaqudirirka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Jabhadaasi ayaa muddo dheer waxa ay saldhig ka dhigatay duleedka magaalada Beledweyne, iyada oo hogaamiyahooda Jenaraal Xuud uu dhowr jeer gudaha u galay Beledweyne, wuxuuna markii ugu dambeysay ku goodiyey inaanay doorasha ka dhici doonin Beledweyne ilaa meel loo saaro xaqa ka maqan dadka reer Hiiraan oo uu sheegay inaanay ka mid ahayn maamul goboleedka Hirshabelle. Walow uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed dhowr jeer ku celceliyey inay xaliyeen tabashadii uu Jenaraal Xuud qabay, haddana weli jenaraalku wuxuu ku adkaysanayaa in aan la gaarin wax heshiisa oo lagu geli karo doorashada 25 kursi oo ka mida golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay degmada Beledweyne. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in loo diyaargaroobay doorashada oo laga wada qaybgalayo, balse uu ka digayo in dana gaara looga faa'iidaysto oo laaluush xaddhaafa la bixiyo. Sidoo kalena wuxuu fariin u diray maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Jayte ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin fududaynta wax walba oo ku saabsan doorashadaasi. Digniinaha la diraya ee ku aadan in jabhadda uu Jenaraal Xuud hogaaminayo ay ka geysan karto is-hortaag doorashada ku saabsan Beledweyne ayaa sii kordhaya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo lagu ballamay in doorashada la boobsiyo. Jenaraal Xuud wuxuu ku andacoonayaa in dadka reer Hiiraan aanay qayb ka ahayn maamulka Hirshabeelle oo ay ku dulman yihiin, lana galo heshiis guud oo hadda iyo kow ah oo saami qaybsiga Hirshabeelle ku saabsan. Waxaase arrintaasi mid aan suurtagal ahayn ku tilmaamay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeeyo, oo sheegay in dhismaha Hirshabeelle heshiis lagu wada yahay oo aan dib loogu laaban karin, balse wixii tabasho iyo qaladaad yar ah oo jira la sixi karo. Dalka Itoobiyana dagaalka ka holcaya dalkaasi ayaa isku rogay mid u dhexeeya quwado shisheeye, wuxuuna dagaalku iminka u muuqdaa mid ay ku baratamayaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Itoobiya sanad iyo maalmo waxaa ka holcaya dagaal wejiyo iyo midabo kala duwan marba yeelanaya, xaaladuhuna waxay kusii durkayaan in dagaalkan uu si cad isugu bedelayo mid saameyntiisu ay gaarto gobolka oo dhan, dhinaca kalena ay ku loolami doonaan awoodo ka madax bannaan jilayaasha tooska ah ee 13-kii bilood ee lasoo dhaafay sida weyn isugu hardinayay masraxa dagaalka ee Itoobiya. Inkastoo TPLF ay si weyn warbaahinta reer galbeedka iyo Maraykanku wararkooda u suuqgeynayaan ilaa ay ku dhowaadeen in la shaaciyo inay qabsadeen Addis Ababa, iyadoo oo ay xoogaga TPLF magaalada Addis Ababa u jiraan 300 oo kilomitir, haddana dagaalka warbaahinta kaabiga ku haya ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay gadaal ka taagan yihiin dowladaha reer galbeedka, siiba Maraykanka oo la sheegay inuu laba wajiilaynayo oo uu dhanna ka sheegayo inuu dhexdhexaad ka yahay xaaladda Itoobiya oo wadahadal ugu baaqayo xoogaga TPLF iyo xulufadooda iyo dowladda Itoobiya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Dhanka kalena la sheegay inuu ka garab taagan yahay TPLF iyo xulufadeeda. Hardanka furimaha dagaalka waxaa garab socda waanwaan aan ahayn mid buuran oo ay garwadeen ka yihiin Midowga Afrika, oo la aaminsan yahay inay ka shidaal qaadanayaan Maraykanka, islamarkaana ay isku dayayaan in si shuruud la-aana xabadda loo joojiyo oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, dagaalka diblomaasiyaddu wuxuu u kordhayay si xawli ah. Dhinaca xukuumadda Abiy Axmed waxaa la saaray cadaadiskii ugu xooga badnaa oo ka imaanayay Maraykanka, oo isagu isku dayaya inuu dhowr jaha ka galay Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa gudbisay qaraar cunaqabatayn ah oo lagu soo rogay saraakiisha militariga ee Eritrea, shirkado ganacsi iyo xisbiga haya talada dalka Eritrea ee uu hogaaminayo keligii taliya Isaias Afwerki. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ku lug yeesheen dagaalka ka holcaya wadanka Etoobiya. Etoobiya ayaa dhadhaminaysa xaalad qaraar iyo mawjado colaadeed oo aan dhammaad lahayn, waxaana saraakiisha ciidanka ee ku jira furimaha dagaalka ay sheegeen in meydku aanu xisaab lahayn, dhaawacyadana ay qaadi waayeen xarumaha caafimaadka oo lagu dabiibayo guryaha caadiga ah ee dadku ay degan yihiin, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalka ee Etoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.